Ardayda kuliyadda, ardayda jaamacadda iyo dhammaan ardayda heer gobol iyo heer qaranba tusaale u yahay. Qof masaafada intaa leego 300 kiilo ah wiig kasta soo safraya oo sii safraya, aan waxaan qabaa qofkaasi inuu mudan yahay runtii.
Iyadoo ay adag tahay in qof bani aadami si uu wax u barto u socdaalo ku dhowaad 300 oo kilomitir oo wada rafa, ayaa haddana Cabdilaahi Xuseen Axmed oo ah aabe islamarkaana ka shaqeeya magaalada Saylac waxa uu ku dhiiraday inuu waxbarasho u kala socdaalo laba magaalo oo masaafo ahaan kala fog. Hadda waxa uu ka qalin jebinayaa Jaamacadda Camuud, isagoona inta badan kasoo safri jiray magaalada Saylac si uu wax uga barto Jaamacadda Camuud oo ku taala magaalada Boorama oo masaafo ahaan Saylac u jirta ku dhowaad 300 oo kilomitir. Maamulka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud ayaa maanta maamuusay Cabdilaahi, iyagoona ugu hambeliyeeya hal adayga iyo dadaalka uu muujiyey Cabdilaahi. Dr Maxamed Cali Nageeye oo ah dhiinka kuliyadda shareecada iyo sidoo kale ku-xigeenka kuliyaddaasi Yaxya Saxardiid Nuur iyo sidoo kale Faysal Cabdiraxmaan oo ka mid a macalimiinta kuliyaddaasi ayaa u hambeliyeeyey Cabdilaahi, iyagoona bulshada kalena ugu baaqay in sidiisa oo kale ay ku dhiiradaan waxbarashada.
Waxa runtii uu yahay ardaygani arday aan rabno inaan si gaar u xusno, aan dadna marka aan la wadaagno dadaalka uu bixiyey oo noqon karaya dadaal lagu dayan karayo ficlan. Ardaygan waxa weeyaan 2 sano ayuu nala joogay, 2 years program oo diploma carabi iyo tarbiya ah, education. Ardaygan runtii wuxuu ka imanayay Saylac buu ka imanayay, ood ognahay masaafada ay u jirto Boorama. Saylac waxaad ogsoon tahay wuxuu ka ahaa wasaaradda waxbarashada uu ka tirsan yahay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Deedna markaas wuxuu bilaabay inuu nala bilaabo barnaamijka waxbarashada. Khamiista iyo Jimcaha ayay baxaan inta badan diblomaadku ay baxaan. Ardaygaas runtii yani wuxuu ku tilmaaman yahay dadaal dheeraad ah oo runtii yani mudan in la xuso oo dadkuna ay ogaadaan, isla markaana mudan in la garab joogsado oo lagu taageero dadaalkaasi. Waxaa dhahday ardaygaasi labada sane ee uu dhiganayay dibloomka uu dhiganayay marna kama maqnaanin xiisad, missing kama maqnaanin. Bal ka waran hadda masaafada intaa leeg ayuu khamiis kasta iyo jimco kastaba uu joogayay, uu soo jarayay, oo deedna markaa uu noqonayay oo halkaa masaafada uu soo jaray. Marka waxaa ogsoonahay taasi waxa weeyaan niyad adayg iyo dadaal dheeraada, waa dadaal dadka farakutiriska ah. Waxyaabaha differentka ee sanadkan qalinjabinta aan rabnay inaan usoo bandhigno, inaan tusno weeyaan. Annagu kulliyad ahaan waxaan aragnay inaanu abaalmarin siino, shahaada sharaf inaan siino.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan qalinjabiyayaasha Jaamacadda Camuud sanadkan 2021, 2022. Gaar ahaan waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa oon dhiirigelinayaa waxa weeyaan ninka magaciisu yahay ama ardayga magaciisu yahay Cabdilaahi Xuseen Axmed, oo runtii ah xidiga maanta qalinjabiyayaasha, kaasi oo ah arday ka tirsanaa kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, qaybta dibloomada ee waxa weeyaan maxaan ku lagu diyaarinayo labada sano, dibloomada luqadda Carabiga iyo waxa weeyaan tarbiyada. Cabdilaahi runtii wuxuu nala joogay 2 sano, wuxuuna ahaa arday runtii marka dadaalka laisku wada geeyo ardaydaas waxaan isleenahay ardayga ugu dadaal badan buu ahaa. Wuxuu ka iman jiray magaalada Saylac ilaa Boorama ayuu imanayay. Waxaa la qaataa waxa weeyaan oo wax la dhiganayay ama duruusta la dhiganayay waxay ahayd Jimciya Khamiista usbuuc kasta. Isagoo usbuuc kasta wuu imanayay. Marka Arbacada ayuu soo baxayay si uu Khamiista Jimca uga soo gaadho waxa weeyaan casharada, haddana dib u noqonayo shaqadiisii ku noqonayay. Marka runtii dadaalka intaa leeg ee uu bixinayay ee labadaas sano u sabray, ee runtii dad badan oo maanta waxa weeyaan maxaan ku dhahay qayrkiya ha uu ka badiyey, in badan oo waxa weeyaan guryahoodii waxa weeyaan maxaan ku dhahay waxbarashadu taallo ha uu ka badiyey, cilmiga masaafada intaa leeg ha uu soo marayey, ayaa runtii waxaan maxaan ku dhahay kuliyadda shareecada iyo qaanuunku maamul ahaan waxaan isla garanay inaan dhiirigelinno insha Allahu tacaala, fariinna halkan uga dirno cid kasta oo waxa weeyaan maxaan ku dhahay runtii Cabdilaahi jecel inay dhiirigeliso. Hayna saaran tahay ugu horeyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda uu ka tirsan yahay Cabdilaahi ee wasaaradda waxbarashada, oo runtii uu ka mid yahay kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee Selel. Marka in la dhiirigeliyo Cabdilaahi runtii waxa weeyaan maxaan ku dhahay darajada maanta uu taagan yahayna kor looga sii dilaacsiiyo.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa Jaamacadda Camuud qaybaheega kala duwan. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa Cabdilaahi Xuseen Asaylici oo ka mid ah ardayda kuliyadda shareecada qaybta diblooma tarbiya wa luuqa alcarabiya ka qalin jabinaysa. Cabdilaahi muxuu kaga soocan yahay ardayda kale boqolaalka ardaya ee ka qalin jabinaysa Jaamacadda Camuud? Cabdilaahi wuxuu kaga soocan yahay ardayda ka qalin jabinaysa Jaamacadda Camuud, sidaad magaciisaba ka dheehanaysaan, waa arday magaalada Saylac degan, masaafada intaa leegna u soo goynayay amba u soo jirayay si uu maaragtay u soo xaadiro oo uu uga qayb noqdo ardayda Jaamacadda Camuud dhigata. Cabdilaahi 2 sano ka hor ayuu bilaabay Jaamacadda Camuud. Alxamdulilah, maantana wuxuu goosanayaa mudhaheegii oo ardayda qalinjabinaysuu ku jiraa. Cabdilaahi waa arday mudan in la dhiirigeliyo. Cabdilaahi waa arday mudan in lagu daydo. Cabdilaahi waxaan leenahay naftakhiru bika, waan kugu faanaynaa Cabdilaahi.
Sidoo kale isaguna waxaa bogaadiyey dadaalka waxbarasho ee uu muujiyey Cabdilaahi Wasiila oo ka mid ah macalimiinta ajaanibta ee wax ka dhiga Jaamacadda Camuud.
أسأل الله التوفيق والسداد لطالبنا المكافح المثابر عبد الله ولجميع طلابنا في قسم دبلومات التربية بكلية الشريعة بجامعة عمود، وجزيل شكرنا وتقديرنا لإدارة كلية الشريعة بجامعة عمود لإتاحتها لنا هذه الفرصة.
Ugu dambeyntiina Cabdilaahi Xuseen Nuur ayaa isaguna u mahad celiyey macalimiintiisa iyo maamulka kuliyadiisa, wuxuuna bulshada kala duwan ee ku nool deegaanada kala duwan ugu baaqay in ay isaga ku daydaan.
Marka labaad waxaan mahad guud u celinayaa Jaamacadda Camuud madaxdeeda. Marka labaad waxaa si gaara ugu sii mahadnaqayaa qaybta shareecada ee Shareecatu walqaanuun oo waxbarashadeeda ii fududeeyey, waanu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaq ballaadhan iyagana u soo celinayaa macallimiintayda sharafta lahayd. Waxaan kaloo leeyahay ardayda kala duwan ee deegaanada kala duwan joogta, waxaan ugu baaqayaa inay waxbarashadu ayna caqabad ku ahayn, waayo way iman karaan, sababtoo ah anigoo Saylac ka yimaada oo Khamiistiiyo Jimce kasta soo xaadiri jiray ba maanta waa anigaa ka midho dhaliyey. Waxaa idin leeyahay kudayasho wanaagsan ayaa idin leeyahay, waayo qofku waxaa loo baahan yahay inuu naftiisa la xisaabtamo. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu yidhi: "Xaasibu anfusakum qabla xaasibu anfusakum wazanuu acmaalakum qabla an tuwazana calaykum." Bay marka nacam nafihiina xisaabiya oo camaladiina miisaama. Nacam, isagoo ka hadlaya nacam mustaqbalka aakhirada iyo ka adduunyadaba. Markaas marka arday kaste halkuu doona ha jooga, waxaan ku boorinayaa inuu waxbarashada dhigani karo isaga oo igu dayanaya, waayo wixii loo samraa waa la gaadhaa.